Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayla gulutodana sharaftile ka dhawaada barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan aysan guli doontaan usan ka hayn walenka door roona. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee waana adoga magaalada ah Cabdulaahi Ali Watiin ogey kormeer shaqo laamiga cusub dhowaan la hirgeli intan dhahayta 30kii weliba suuqa hole barnaamijka ha guli doontaan. Taliyaha guutada sagaalaad qeybta lixdanaad gaashaanla dhahay Yunis Aadan oo ku warbi howlgalkii xalay iyo ka dileen horjoog ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Abal barnaamijka ha guli doontaan. Saasaatow wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo ku hadlay dhacdadii foolka humaatay maalin kor ku dheedii duleedka degmada Wanlaweyn iyo weliba kooxo markaasi ka eedaysan dhacdadaas hadda ka jiran laamo amniga barnaamijka ha guli doontaan haddii la qodobaas intan ay korortay. Barnaamijkan soo ku jira anoona daraysan diraysa gabta kaamil weliba farsamadan umarana jar kol kala dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga inka shubay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Askanoodo feel guulatoodana sharafta leh hamiignimeysiga taariikhdina ka beeganta 9-ka bilo 11aad 2025 hatana ka dhawaada qodob faahfaahsan. Ka bilaab qodobkan korey. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee waana doga magaalada Cabdulaahi Ali Watiin oge kormeer shaqa kasaade laamiga cusub dhowaan la hirgeli antan dhahayta 30kii weliba suuqa xoolaha warbixinta maalin oo ka fiiri doona.
Waayahay guuliyaal mabanoosin gurdawayn anta wadada dhiwin iska hiraas antan dhahayta suuqda hoolay iyo 30-ka wadadan oo baryaalku maka dareeray dhisma oo la ka casriyeeyo iyo waliba geedka kormeer shaqa kuway hagadeeray gudoomiyaha degmada Baydhabo waana doga magaalada mudane Cabdullaahi Ali Watiin. Kormeerka intuu iska jari gudoomiyaha ayaa waliba hadhawaayay gudoomiyaalka xaafado iyo hooyooyinka xaafado. Sidoo kale kormeerka intuu guda jaray gudoomiyaha warbaahinta uusan sheegay in jarta mashruucyaal badan oo la hormari doono jiditee la ka dhiso degmada Baydhabo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geek ma booqanay wadadii oo lankasay cunay oo iskiraasi 30-ka ilaa iyo mayba suuqa hoola oo madhow laamaga la saaray bulshada oo eerida ilaa iyo gees meel laamaha danka damay may booyeen cabasho badan may boo ee hakuirisi. Horta awalan may fadaanaha inuu hooga saaran arrimaha amniga oo wadooyinka mayba khuseey inuu mayba hooga saaran may boo yal fade wadooyin madal dhisaw nidaamay jara procedure mayba la maraw mayba jara heer la maraw jara yani wadada mayba hirinta meel dadka la targal maraya jaran. Mar wadadaas hirin meel fay lanka maarne muwaadinka oo reer Baydhabo ahlu beledka meel fay dadka laamaha amniga oo booliskan oo hamiin maalin surun in mayba kala shaqeeya mayba yeelan baahanyi. Haddii shan geer oo kala dhacdo yar dhiidi wal ismaan dhaaf dhiidi qof mayba saas badlo ku dhaw. Marka waa soo kale marka meel faday lanka muwaadinka meel faday lanka booliska halay inta ka dhafaray hamin iyo geenta surun oo iriido surun meel faday musmay ba samar iyo dulqaad badan muuji may buu yaa la faday. Laakiin bus dhig adeeg muuji oo maarneed nidaamkiisu may buu ka xadgudbo dawladda may buu xaqaleta muwaadinkana xaqaley. Marka meel faday may in dadka may buu shacabka may buu dheg nuglaadan awaamirta oo dawlad may buu yeelan baahan yahay. Sababtoo waa la shaqeeyahay waa maslaxadda ummadu may buu maslaxadiyow ummad may buu dantiyow. Marka meel faday in isin may raayisiisin dadkan dheg laama amniga awaamirta may buu dheg nuglaada la faday. Lanka dhibaato weeda oo may buu wadooyinka may raayis dhibaato fahmay buu lisuq qabada may buu yeelan baahan yahay. Barhoobor saas wala kiideere meelaha may raayis xaqii aad may buu la kiilaha ay uubsado ay tahay haddana dhibaato kale sii soo bidfadaas waxyaabaha marba systemka maamulka may buu dul qaado may buu makamida. Marka may faanahay in may raayso dadka iskul wada warqaba wala wadooyinka dhibaatada may buu la wada horseeda wala sihun may buu wala wada may buu may raayis la wada horseeda may buu yeel faday. Tan kale may buu may raayso wadadan wada muhiim ah oo iskiiraas suuqa hoola ilaa may buu magaalo may buu iskiiraasu. Dabcan shacabka oo weliba maarne geeskaas ansaray may raayis ma ku yiri dhibaato oo cabasho badan Daarusalaam iyo ilaa inta may buu isha inta dhimay buu hayla suuqa hoola cabasho badan ku yirisi. Cabashadaas oo may haytay may in jid may buu dhimaatay may buu haytay. Taas marka may sheeganahay dawladda ogdaada walaa horta may buu silk sheegana may buu Ilaahay og.
War may buu canshuur oo wadanka may buu hasaa ka dhisay ma war may buu dad la warsadiyo deeq biyaal may buu dhiibeen. Marka mar meelo may buu heli jeey, mar meelo jeey. Saa darteed marka may dadka may buu xaqiijiyaan insha Allah may buu in wadadaasi ilaa iyo may buu meelo ka dhamaad may buu la dirsi doono, laamisha may buu la dhamaatiri doono ayaan sheegan. Idaacadahan may raay dadka injah wariirin yalla fahaba su'aal qabta degmada kooy su'aalo warsoy su'aalo kinka jawaabe, laakiin inaad may buu jidka kaga ilida ama mar mar meel haysada aad buuq iyo dhibaato sub may wala may bolan baahan yahay wala unu galanta ka hayna sidlak sheena Ilaahay og baydho may buu 50 san koran dimid laamul saaro geeg may buu laamul siin saarahay biimreen siin suub yahay walaa roobe daw ko may buu ogaytin dhibaato may buu dad sheena ogaytin waxyaabaha meel oo la badbaadi ma haytay may buu waxyaabaha maarnay oo biimreen oo la suubiyo kamid ahayd. Marka meel faday dadka meel family umudalanka targale in dadka maraan la faday hoob meel baawlanka targa aad marta dhibaatada kii deert langada keedaas male meel faday meel kinka targa meel kinka targale mar inigaasi geeske oo inta loo gula saaray dadka in maraan lanka targale dhinaca godkeen may biyo in maraan lanka targale antan may baawara mare. Marka meel baawar maray aad marta meel marka oo dadka maraan baawar ke maray meel faday meel kinka targale mar saasa may buu ka badbaadsadeen, saasa may buu amniga iyo badbaada may buu ka jirta. Mar laamiga inta dhax mar may maray dhus dhus isweertoy oo si tartiib may buu may maraas may buu meel kinka targale mar taasa may buu amniga xaafadda iyo amniga magaalada iyo amniga may wadada iyo amnigii ka may buu taasa ka jira. Haddii kale adoo laam dhax soo bay baawarkii kooy baawar may buu ahaa baawar may baawarkii dhi oo dhi marka ay eedaas adi mar wayt meel kinka targale mar wayt waxyaabaha lan suubi riigooyinka maarane oo laamiga lan suubi meelo ma jira oo riigriigan suubsan waa meelaha may dadkin oo lankan ta jaro dhinacan jara intun gooy fadow meelisay arden binaw meel binaw in may dadka ku gooyo lan targale kentan jeedo tan jeedo ku gooy kentan jeedo tan jeedo ku gooy madad gooyson intana fiirid baawar ki dare inaad ogaad may boo yal faday oo ba kabaad mar raayis madad ogaad intan baawar ka jarin intan ka jarin riigriigaas cadka meel lan targale oo may boo inaad may boo ku gooyto jidka yal faday intun gooy ama intun gooy may boo yalan baayin may kala faday in may raayis meelaha maarne oo bahlan oo askari jiifaga nafsi may boo meel baawar meel targalay in speed may boo la keeray maadaama walaa xaafad laga dhex dhisi meel faday baawar may boo intus targal in 100% hagili kabaad may boo speed may bahalki may boo ku koy saada usun ka dhibaato dad may boo ka dhibaatay yar may boo dhibaato kale may boo ya may boo ya nagdaas. Marka meel faday in undhug lahaa horta warstaan usulaan hari laami waa bakasray walaa may boo hariijin hariijinga may lan suubi ingis ngarta may boo la faday ogaatan dawladda hoose may soo biday wacyigelin badan soo biday idaacado laha marsi qaab lan maro traffic lan control iyo la soo biday. Okay, baawar asian roolay isu may dhax galay isu may boo meel bi mareenka dhax galay may leeyahay dawladda may boo halka shay yana haan do ka may ngirsa li adi qaldan adi may raawisa si sinaare may baawar mugayd ama darool faylan hayna oo fowda may meel fa mudis darool naga meel fa hindho control caafimaad la control wala ingus baaru ko may boo la control traffic may boo ka shaqeysto la faday. Marka maadaama traffic may meel gaab badan ka jira meel faday ingis ogaatan lanka baawarku naftitis meel faday ingis dhug lahaada meelus laamuka ka bare ko gooy kor iyo meel kale ingis ogaado la faday ingis iska ilaali seedjey wala hariijinta may boo lan dhax marisay may boo antan baawar ko mare antan baawar ko mare.
Maxamed Ibraahim Macalimow, warteerka Arlaadi, Baydhabo.
Taliyaha guutada sagaalaad qeybta lixdanaad gaashaanla Yunis Aadan iyo warbixin kubi howlgalkii maalmoonku dareeray gobolka Bakool. Gaashaanla Yunis Aadan yaa uu sheegay intii qeybta lixdanaad ee gobolka Bakool markin koreytiyan ahayn, balse marwalbiya inteegantii aan horay lahayd deegaanada gobolka Bakool. Waa inuu sheegay antii kooxda Al-Shabaab iyo kishal badbaado koran antii hanis dhiiban galanta dowladda mise kishal badbaado koran hawaal waa kuwa tiba talaawo soo ku hadlo.
Bismillahi rahmaani rahiim. Guutada sagaalaad iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta roogtaan walisinka salaamay salaatu salaam salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Salaam ku bacda eed eeda waliba mahadsantiin. Arga haytan howlgalkii shalay uuna abaabulaani saraakiisha guutada sagaalaad haddii uneena waliba way ka guulaysadii lankii oo waliba umata dhabaay oo waliba haay talii saldhigi abaleed haay yuu kan agalshii hetantiyaala iyo waliba usiina meeliisu roogiya lagu takhalusi Waliba waa dagaalka iyo dadaalka iyo nay waliba waa howlgalka una ka jarn geeka koowma geekana maka eg waliba mar walba tan hamin maal una surunu ani bulshadan Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Koonfur Galbeed, walaayeeda dhabaw aninu ku qaban mar walba haddii geed saarinyin iyo haddii dhul jiifan iyo haddii guri ka jaraanba ballan wali ka qaadnay unun ninku ku fakar meel walba iyo seedan aniguna kala galna waliba sidayo dadka ummada Soomaaliyeed naftiyo iyo maalsho iyo dhiijo banaysadaan ya unina wali ninka banaya maalsho iyo dhiijo iyo naftiyo meel kastiya ninka banaawi. Marka saas dartee waliba waa yeeday qib ku eta simi dareema kortan waliba waa uni nimankan lama leeg shaliraan aniyo has dhiiban iyo hawaalay ka shaliraan wal kale adduunyaalo una iyo nimankan ka shaliraan male. Marka ummati una egnanayni nimanka unina la dagaal wali in sheegane geekana wali ku bahay nimankii talay saldhigi ableed tarada ka darsada khaasa ku bahi kii kale hataa kigon Ilaahay idin sheegin waliba beryaalkan walka leh ku jeri doono idiidana maasantii.
Wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo ku hadlay dhacdadii foolka humayti maalin kahor ku dheedii duleedka degmada Wanlaweyn yaa sheegay intii dhacdadan yeeg u subta Soomaaliya inta ku hor ay tanilanka arag. Waliba uu sheegay dhacdadaasaytii intii kooxo markaasaytii ka eedeysanyiin kooxo markaas ka eedeysan laamo ammaanka hadda ka jiraan. Waliba uu sheegay intii waqtiganka dhumi doona sidanka dhagsiya badan iyo la kasheeno doona cadaaladda. Saas haato waliba uu laamo ammaanka iyo shalgadaysan ee degmada Wanlaweyn uu safaray intii qof kasto amniga lidka iyo galanbirayo ku qabadan. Waliba uu safaray andiray beelo ee walaalo iska haysada degmada duleedka degmada Wanlaweyn. Waliba uu sheegay intii dagaalka marna ballanka helaan wal faa'iido balse taas bedelshe la ka helo khasaara. Waa ku wasiirku soo ku hadlo.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn. Qof kasta oo gacan ku xaq daran dili oo meelasay ka dhimaday waliba aan ku tacsiyeeyna in dhacdadaas foolo xumaytay hayta un oo ku ambaarayaan in Ilaahay naxariiso qofkii gardaradaas jeysidii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina dowladda iyo ciidanka amniga maamulka iyo oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali lagu qaaday tallaabooyin wadajir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgallay ka jaray. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadanaya aan hambaliyeeyeen. Wali hadda lahayin sheegay in gacanta laha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan direen weliba dilshaleys maka reebna wal gubeen taas oo wal horla aragay in hayna wal Soomaaliya dhatiya laka aragay in hayna qof la dilay wal gorday laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay wal hadda geeka araadan laka araga jaray eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno maadaama gacan laha geliyi waajib kasta oo yooleeyinna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kale ninku dhum. Wali kale faday in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya kurilay ka dhimada ama gabarley ka dhimadaas wali dad hanfaa'iideeyas male wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi kowas wal weelay wal duubi intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo nabadna laka wada noolado dadka dad ehel ew dad is dhalay abtay aysan ew wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military leh, daraawiish leh, booliis leh, wali faraane oo horeyna aan farnay cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaanshaka jeysato gacan bareeka qobada wal naxariis laan raaw ay lan suubinay dembigii usu jeysidi isla dembi kaas lamad eh cadaaladiya dhadhamiyo qof kasta oo jeysado langna sharciga makuwiin langna maylaan raay qabiil gadaalshay ma gala karo langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo shacabka meelasay ka wada nool lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira oo umutaasay si qaldan walan fahansiiy fadaw ama umutaas reere kaweela fadaw reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed dowladda Koonfur Galbeed mas'uulku ah.
Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan, dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sidi qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foo la xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gelgelitay argaayeen suubiyeen in mayla raayo hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedan go'aanadiyoona hanin dedejiyaano hanin fuliyaan lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo, qof la dili qof kale lan dili wal faa'iida usuleeyi ma jaro, sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena walilana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaado. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya maku howlgalaaya, meeloway kale hore walanka jeysidiina ku howlgala doonaan. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan sanfaraana shacabka reer Walaweyn informationka in siidan sanfaraan, tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayaan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaara lannin qaryaana dembiile ah. Ilaahay idin shay iyada aan mahadsantiin wali rajeeyanaya oo cadaaladda laku aragi la horsheeno ummato dhangna ka wada faraxaas yaa rajeeyanay in la arago maalamo hataa socdo oo weliba inka dhaqsiya badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guulatoodana sharaftale waliba intaa gebagabeena barnaamijka Koonfur Galbeed Singudara tan wartar karlaada barnaamijka intuus dareeray anoo nadara singadaraysa gebta kaamra waliba farsamada jira maran jari barnaamijkan barnaamijka lamida inta kulmaan walba singu taban nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.